Maanta waxaan ahayn wafdi ka socday Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland oo kormeer ku sameynayay maanta dooxooyinkii dhowaan wasaaradda iyo dowladda xirmaysay ee Cadaydheere iyo Labaduley. Saaka waxaan u nimid taliyihii ciidanka ka howlgelayay ilaalinta dooxooyinkan, Master Facfacle, oo runtii aan odhan karo shaqo la taaban karo la muuqata bay ciidankiisa iyo asagoo meeshan ka qabteen. Waa bogaadinaynaa, waana ku mahadinaynaa. Cadaydheeraan soo maray, waa aragtaan cawsku siduu u baxay. Ujeeddada laga lahaana waxaa weeye waa in cawskaasi markuu ubaxa tuuro oo iniinta dhulka ku dhacdo, markaa xoolaha loo fasaxo, la daaqo, si roobka dambe iniinta dhulka taalla markuu u yimaado oo cawsku soo baxo. Qorshihii laga lahaa waa lagu guulaystay, meel fiican bayna maraysaa, maalmo kooban baa ka haray. Waxaana mahad ballaaran u jeedinayaa ciidankii uu Facfacla taliyaha u ahaa iyo saraakiishii kale oo hawshan ka shaqaynaysa dhammaantood, iyo booliiska Nugaaleed iyo dhammaan saraakiishii meeshan ka howlgashay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha si uu asaguna bal shaqada halkaan hayaan iyo baaxaddeeda iyo warbixin kooban uga bixiyo.
Bismillah. Waftiga iyo waxaa weye warbaahinta kulli waa salaamayaa. Mahadda koowaad Eebbaa iska leh, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa nala garab galay. Maantana guul baan ka joognaa. Wakaas waxa weeye xaygii saaray naqi. Waxaan u malaya wax yar baa inta xaygu ka dhacayay sugayaan bay ila tahay, way ku khasban yihiin inay sugaanin. Duxooyinka waa soo mareen, waana soo aragteen. Waxaana jecelnahay haddana haddii lahaa idma guushii inaanu ka gaarno guul weyn, insha Allah. Waxaan ugu garab siiyey wasaaradda deegaanka, degmada, qaybta booliska oo waxa weeye qaybahooda kala duwan, ciidamada Puntland, daraawiishta, kumaandooska iyo booliska qaybihiisa gaarka ah. Kulli meeshaan ciidanka hadda ila shaqeynaya weeye, mise way ku dhan yihiin meeshaan ciidan kastoo ku dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii ila shaqeeyay halkan shaqadan hawshan ila qabtay.
Aljaabiri Group.